Qofka haddii shaydaanku uu diinta ka yani shaki geliyo, uu isku dayo inuu diinta kaa shaki siiyo ama uu Ilaahay jiritaankiisa kaa shaki siiyo, way dhacdaa qofku in mararka qaarkood Ibliiska uu yidhaahdo: Ilaahay yaa abuuray dhulka, yaa abuuray cirka, yaa abuuray isaga, yaa halkaa uu kula maro iyo arrimo lamida oo Ilaahay daatadiisa iyo diinta ku tacalluqa inuu mararka qaarkood kugu furaa laga yaaba. Tashwiishka noocaas oo kale hadduu qalbigaagaba ku soo dhaco, maxaad yeelaysaa? Way dhici kartaa. Kow, yastaciidu billaah, ruuxaasi Ilaahay ayuu magan gelayaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim buu odhanaya. Arrinkaana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Ta labaad, yantahi camaa shaka fiihi, arrinta shakiga uu kugu abuuray ayaad markaa fiishta kala baxaysa oo aada isilowsiinaysa. Yantahi, wuu joojinayaa, camaa shaka fiihi, waxaan shakiga keenay ayuu halkaa ku hakinaya. Ta saddexaad, yaquulu, wuxuu odhanaya: aamantu billaahi wa rusulih, Ilaah iyo rusushiisaba waan rumeeyey buu odhanaya. Sidaana Bukhaari iyo Muslim baa sidaa warinaya. Muslim ayaa yani wuxuu sheegayaa qofka haddii shaydaanku qalbigiisa wax ku soo rido, markiiba towxiidka ha ku boobo oo ha yidhaahdo: aamantu billaahi wa rusulih, Ilaahayna waan rumaysanahay, rusushiisana waan rumaysanahay. Masalada afraad ee Ilaahay kaaga masaxaya shakiga waxaa ka mid a yaqra'u qowluhu tacaala, ruuxu wuxuu akhriyayaa qowlka Ilaahay oo odhanaya: huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaطin wa huwa bikulli shayin caliim. Aayaddaasuu akhrisanaya. Huwa Ilaahay alawalu, axadkii horreeyey wey, walaakhiru, ka dambeeya oo gadaala ugu dambeeya wey, waaldaahiru, Ilaaha muuqda ee yani camalkiisa iyo ficilkiisa laga dhex arkaya wey, waalbaatinu, Ilaaha qarsoonayn indhahayga maanta aanay arkayn wey, wa huwa Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay wuu karaa. Aayaddaa markaad aqrido, markiiba Ilaahay qalbigaaga wuxuu ka siibayaa waswaaskii Ibliiska ayuu Ilaahay markiiba ka siibaya.